Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in heegan buuxa la geliyey shaqaalaha caafimaadka, waxaana la dhigay lix xarumood oo waaweyn oo ah garoomo dalka laga soo galo. Waxa ay heegan uga jiraan, sida la sheegay, ka hortagga caabuqa dunida faraba'an ku haya ee la yidhahdo coronavirus. Dalka China ayuu ka bilowday, waxaana hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO warbixintii ugu dambeeyey oo ay soo saartay ku sheegtay in dad ka badan 500 oo qof ay ku dhinteen, saacaddiina 2000 oo qof ka badan uu soo ridanayo cudurkaasi. Soomaaliya waxa ay dowladda ka jirtahay sheegaysaa inay u diyaar garoobayso ka hortagga caabuqaas ka hor inta uusan dalku saameyn, maadaama isu socodka Soomaaliya iyo sidoo kale dadyowga kaleba ay badan yihiin. Doctor Cabdiqaadir Weliye oo ah agaasimaha oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa iga warramay diyaargarowga ay dowladdu gashay.
Mahadsanid. Marka hore waa ku dhowahay. Caabuqan waxaa la yidhaahdaa ama novel coronavirus, 2019-kii yaa loogu magac daray. Waa mid kamida bahda coronaviruska la isku yidhaahdo jermiskas, kuwaas oo inta badan ku dhaca xoolaha, ku dhici jiray qaybahooda kala duwan, keenana cudurrada ku dhaca chest infectionka ama sambabada ku dhaca ama dhinacan oo hawada mareenka ku dhacay. Mudday jiri jireen, wax badan baa laga yaqiinay. Hase yeeshee sanadihii lasoo dhaafay ilaa 2000 iyo hadda waxaa dhacaysa in qaar kamid ah ay isbedel sameeyaan ama wax afka qaad loogu yaqaan mutationka oo jiinkiisi ay ka samaysnaayeen, taasoo keenaysa in isbedel uu ku dhaco. Markaasay keento in xoolihii intay ka tagaan ay dadka u gudbaan.
Waa garta.
Haddii ayaan sidaas ahayn, jeermigan qofka bani aadamka ah hargab calaamada la egoo fudud buu ku hayaa, laakiin complications ama tacqiidaad adkaan ma yeelasho, ma dhib uma geysto ka daran ka badan intaas. Hase yeeshee sanadahan dambe waxaa dhacday sanadkii 2003-dii inuu SARS waxaa la yidhaha sameeyey. Sanadii lasoo dhaafanaya dhinaca Sacuudiga intuu geel ku dhacay, haddana isagana ay dad badan uu ku dhimay isaga. Sanadkan hadda lasoo dhaafay marka dad noocan loo malaynaya in laga qaaday xayawaanaadka ku nool badda ama seafoodka waxaa la yidhaahdo, yaad moodaa inuu bani aadamka usoo gudbay oo ah novel coronaviruskan, taasoo keenay isagana caabuqan keenay, noqdayna mid oo virulent oo aada u xoog badan oo dhibaato badan geysan kara oo cudur dilaac weyn samayn kara.
Waa garta. Marka maxaa ugu wacan, maadaama aad tiri xayawaanaadku ku dhacaa, in bini aadamka u gudbo? Sababta keenta maxaa wey?
Waxyaalaha keenaya marka waxay tahay ugu horeyn isbedel uu ku dhaco jermiska oo waxaa yidhaha mutation, genetical mutation la yidhahdaa, jiinkiisi siduu u samaysnaya wax iska bedelayaan, isbedelkaasaa keenaya marka inuu virulent noqdo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, marka uu ka gudbo xayawaan ee u gudbo insaan, isbedel xoog laa ku dhacay. Marka awel wuxuu yaqiinay nuucan xayawaanaadka uu ku dhacayay, marka insaanka uu soo galo insaanka nuucan horey ma arki jirin, adkaysimadii jirka iyo aqoonsigiina ma laha. Taasaa marka keenaysa cudurku inuu noqdo mid oo virulent ama xoog badan oo halis ah, aadna u fidaya, aadna u fidaya. Mushkiladda labaad ay leedahay waxa weeye aad u fidaya oo dadka isqaadsiinayaan.
Waa mahadsantaa, doctore. Adduunku saameyn xoog la ku yeeshay, waana global ama caalami u noqoyey, wadamo badan baa lagu arkay. Soomaaliya waxa ay wasaaradda caafimaadku sheegtay inay u diyaar garoo sidii ay ka hortag u samayn lahayd. Dadaalaa socda shalay iyo maanta waan arkaynay. Soomaali ahaan maxaa annaga nooga qorshaysa?
Runtii maadaama cudur saas oo kale uu yahay, cudurka dhibka ugu weyn horta uu leeyahay waxa weeye cudurrada ku fida xaggan dropletska ama neefsiga ku fida. Cudurrada sidaas oo kale neefsiga ku fidan waa cudurro aad la isu qaadsiiyo oo qofka kaliya shaksiga uu intaasoo qofood uu halis gelin karo ama uu cudurka u gudbin karo. Marka annaga ka dal ahaan dabcan waxaana la gudboon waxaa adduunka dhan la gudboon oo kalentood oo ah in aad loo ilaaliyo cudurka masterka ama meesha uu ka imaanayo oo ahayd China. Dowladda China dabcan waxay samaysay dadaal badan oo waxay karantiin ku samaysay gobolkii dhamaa ee cudurka uu ku jiro, gobolka dhan siduu u dhamaabaa lawada laga dhigay xero xiran ba laga dhigay oo la yiri lamana geli karo, soo bixi karo. Sidoo kale marka laakiin dad badan oo degmooyin ama gobollo kale uga dhaca jira, kuwaasna Marka waxay halis ku yihiin haddii dalka ay kasoo baxaan oo ay soo qaadaan in dalalka ay u tagaan ay u gelin karaan cudurka. U gelin karaan markaan leeyahay maxaa yeele, waxaa yeele cudurku wuxuu leeyahay duhuris waxa la yidhahda ama incubation period, waxaa la yidhahda fitrat alxadaana, oo ah muddada jirka uu ku jiri karayo cudurka, maalinta qofka uu jirkiisa galo jeermiga ilaa iyo maalinta ay kasoo baxayaan calaamadaha, ugu badnaan waxaa u dhaxaysa 2 toddobaad oo 14 cisho. Mushkiladda marka waxa weeye qof cudurka jirkiisa uu soo galay laakiin weli ayan calaamadihii kasoo bixin, haddii intuu kasoo tago meesha cudurka uu ka qaaday ee uu u tago dad kaleentood, inuu awood u lahaanayo inuu xaggaa ugu gudbo.
Waaya marka
Maadaama muhiimaddu ay tahay marka qofkan aanad garanayn wax calaamada ayan kasoo la socon, in dadka meelahaas ka imaanayo horta loo sameeyo nidaam waxa la yidhahdo cudur goob ama surveillance system oo lagu raadinayo cudurka. Dadka meelaha ka yimid marka in loo sameeyo check, in loo sameeyo baaris loo sameeyo, haddii calaamadahaas ama wax lagu tuhumayo la arkane laga qabto dadka oo karantiin wax la yidhaahdo ama maxjar loo sameeyo.
Waaya
Marka
waana loo dhintaa soo mahan oo dawo ma laha?
cudurka aadaa loogu dhintaa, walow dhimashadiisa 3% ilaa 4% camal ay tahay marka loo fiirsho Eboolaha iyo kale waa ka dhimasho yaryahay, laakiin aada u sareeya. Hadda waxaan maqlayay warbixinta u dambeysay WHO ay kasoo saartay hadda cudurkan inuu mariyo ilaa 500 oo qof dhimashada inay ku dhow tahay sida hadda u dambeysay China ku dhacay. Laakiin waxaa kasii sarreysa oo wax lala yaab lahaa yahan in ilaa 2000 oo xaaladood oo cusub 24-ka saacba ay kasoo baxayaan. Macnaha marka waxay kutusinaysaa sida xad-dhaafka ay u fiday.
Waa mahadsantaha. Su-aasha ugu dambeyso, doctor, annaga ma leenahay awood xuduudaha lagu ilaaliyo? Soomaaliya waan ognahay waa dal soo kabasho ku jira, xuduuduhu badanaa waa baylahan. Marka maxaa qorshe ah oo degsan oo xuduudihii hadday bad noqon lahayd, hadday biri noqon lahayd iyo cirba lagu ilaalin karaa?
Horta annagu waa saas asagaysa oo kaleentood waxa ugu muhiimsan oo annaga nagaga aadan waxa waa ka hortagna. Ka hortagana maxay noqonaysaa marka in qof walba lagu tuhumi karo ama meelaha ka yimid in gooni loo saaro, la geliyo nooc min alkarantiin oo laga warqabo, lala socdo muddo 14-kaas. Haddii 14-kaas ayan kasoo bixin wax calaamadaha, macnaha qofkaas khatar ma lahaanay, laakiin muddada 14-ka beri ku jiro oo aad looga digtoonaado. Hadda marka wasaaraddu waxay samaysay marka in la yidhaahdo meelaha international flight, flightyada dibadda ka imaanaya ay kusoo degayaan, ay dadka keenayaan, ilaa iyo lix garoon oo waaweyn lagu tilmaamo dalka hadda in laga wada hirgeliyo qaabkan ka hortaga, in loo yeelo shaqaalihii marka in la qabanqaabiyo oo shaqaale tababaran haysta qalabkii loogaga hortegi lahay oo dharkii ku jiro, arrimihii baarista ay ku jirto in laga wada hirgeliyo. Dadaalkaasaa beryahan ka socday. Xoogga eerboorro badanna waad arkaysa oo haddii ay aan lahayd midka Muqdisho iyo mid kaleetoodo maamul goboleedyadii kuwa ku yiilay waxaan ka bilownay arrimahaas. Waxaan kaloo sameynay marka arrimihii surveillance systemkii oo ahay cudurgoobka waxa la yidhaahdo, oo ah in.
Doctor Cabdiqaadir Weheliye oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay diyaargarowga dowladda ee u gashay ka hortagga caabuqa coronavirus oo adduunka faraba'an ku haya. Xukuumaddu maanta waxay sheegtay in lix xarumood ay ku diyaarisay shaqaalaha caafimaadka ee baaraya dadka garoomada dalka ka soo gelaya. Markana Garoowe, weriye Cumar Maxamed Soomane oo ka tirsan idaacaddan Kulmiye ayaa ciidamada booliiska Puntland waxay ku xireen magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kale ah xarunta Puntland. Si rasmi ah looma oga sababta loo xiray weriyaha, laakiin suxufiyiin kale oo ku sugnaa Garoowe waxay sheegeen in isaga iyo wariyaal kale oo meel wada jooga ay u yimaadeen ciidamo booliisa, kadibna ay xabsi u taxaabeen. Puntland ilaa hadda kama hadlin. Telefoonka toos waxaa ugu jira Burhaan Diini Faarax oo agaasimaha idaacadda Kulmiye. Burhaan, soo dhawow, maxaa xog aan ka haynaa xaragga weriye Soomane?
Xuseen, aad aa umahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashan aan salaamayaa. Inta aa sheegtay weeyaan un hadda oo waxaa naloo soo sheegay in weriye Maxaa Cumar Maxamed Soomane oo jooga Garowe, meel dad la jooga weriyaala, intay ciidan boolis u yimaadeen ay ka haysteen, kadibna ay xireen. Xiriiraan sameynay, ilaa iyo haddana nalama sheegin sababta uu xiran yahay weriyaha. Waxayse u badan tahay, waxaa dad badan baraha bulshada isticmaalan og yihiin inuu qoraal uu kusoo qoray bartiisa oo bulshada uu ka isticmaalo Facebooka. Annagu Radio Kulmiye ahaan markaan nahay, marka aad baan horta uga xunnahay xarigga wariyahan oo runtii shaqaalaha keenana kamid a, runtiina aan aada uga cambaareynayno maxaa yahay xarigiisa. Waxyaabaha marka oo ilaa hadda inkastaanan ogeyn Waxaan isku dayaynaa inaan dadaal badan aan bixino, waxaana codsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in la sii daayo weriyahaas oo xorriyadiisa dib loo siiyo, sababto ah Soomaaliya marka loo fiirsho saxaafaddu waa xor, waxaana muuqanaysa weli cadaadiskii saxaafadda lagu hayay in Soomaaliya uu aada uga jiro. Marka ilaa hadda xogta ahayn waxa weeye weriyuhu caawa xabsi ku jiro, saldhigga booliska ka xiran yahay, ciidamo boolisna ay xireen. Isaga maalmaha wuxuu la shaqeynayay, Cumar, saa og tahay, xafiiska madaxweynaha Puntland. Waxaa laga yaabaa aragtida ay saa isleeyahay maladeeda ah warar ku saabsanaa arrimaha waxbarashada ama khilaafka dhinaca waxbarashada u dhexeeya dowladda federaalka ee maamulka Puntland in uu maxaa loo xiray, laakiin ilaa hadda xaqiiqdeeda ayaanu raadinaynaa.
Weli ma hadlna Puntland wax ka tirsan mas-uuliyiinta iyo booliiska Puntland, wasaaradda warfaafinta, cid aad is heshaan ma jirtaa oo arrintan wax ka weydiin?
Shaksiyan waxaan aada ula xiriirayay wariyaasha jooga magaalada iyo xafiiska warfaafinta madaxtooyada Puntland, oo aysan welina qaarkoodna teleefanada naga qaban ama qaarada ay ii suuragelin, qaarkoodna aan helay, laakiin waxaa ii suurtagelin, waxaa noo suurtagelin Cumarow, Xuseenow, in Cumar sababta u xiray ilaa hadda cidnoo xaqiijisan aanan helaynin, mana xaqiijin karno sababta, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan ilaa axad aan isku dayno inaan xaqiiqda aan ka daba tagno.
Waaya, waa mahadsanta.